Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks. Iyo maanta maxay inoo wadaa halkaan? Saa ujeediin, waxay igu jirta laba xabadood oo ukuna. Waxaan isticmaali doonaa qamiirasadeyda. Marka ugu horeysa qamiirka inuu faxaa fiican. Haddaa rabto korka waa uga dari kartaa. Labo soo laba qaada camal, because waa arkaysa half half, laba xabo, saddex xabo half half ahaan ku shubay. Qoraxda aada kulul. Burkayga halkaana igu jiraa. Shan koobaa qasaa, laba rootiyo kala noocaa rabaa inaan sameeyo, insha Allahu tacaala. Kabacdi maxaan ku darayaa? Qaadada afkooda hore oo sokor ah, biyo yaroo warm ah. Bismillah. Okay, halkaasaan qamiirkan dhiganaya intuu iga qamiiraayo. Halkan waxaan isticmaalayaa caanahaas coconut milkiga la dhaho, insha Allah. Rooti laba nooca hal maraan qasaa, laba noocaan ka sameynaa, insha Allah, idinku arkaysiin. Halkan waxaa igu jira nus koob unsalt butter, waa nus koob unsalt butter, laba xabo ukuna, hal koob oo sokora, 5 koob oo bur aan isticmaalayaa. Xoogaa waxaa rabaa rootiga inuu la rabid macaanka dhadhamo wax yar. Soo qofka macaanka aday kugu xiran tahaba intaa ku darsanaysid. Burkayga waxaan ku darsanaa wax yaroo cusbo ah. Waxaan sugayaa alaabtaas intay qamiirkaas kasoo kaco. Qamiirka insha Allahu tacaala markuu iisoo kaco, sokorta xoogaa aan ka reebaa, koob dhan isku much waa ka reebay, way dhaaf macaan. Okay, kabacdina waxaan ku shubayaa over liquid. Waxaa ugu dambeysiin doonaa, insha Allahu tacaala, fixisadaas inta iisoo faxayso aan sugayaa. Qoyaan dambe inaan isticmaalna rajeynaya, rootigaygana inuu jilaac ii noqda rajeynaya, insha Allah. Coconutkaas isticmaalaya marka. Okay, qamiirkayga weli ma soo kicin, wax yaro soo kacay saa ujeediinba, weli waan sugayaa. Marka 10 minute camal uu qamiirka kusoo kacaa, waa inaa markuu qamiirka soo kaco markaasaa mashiinka daaranaya. Bismillah. Waa kusoo noqday, wakaasaa sidaas bay noogu qamiirtay sidaa ujeediinba. Hadda marka waxaa diyaara inaan ku daro alaabtaydii sidaan isula hal mar. Bis mashiinka isku xiraan daarayaa yaro markaan qaso, insha Allah. Khiyaar, saa ujeediin, wakaasaa waan jilciyey, saasaa jileec ooga dhigay, because waxaan rabaa inaan rooti jilicsan, insha Allah, karsado. Walaalo badan oo Snapka igala socda, iga socda, sida rootigan Rabadaanka badana aada u isticmaalayay. Waa rooti aada u jilicsan oo maasha Allah ah. Marka waan dhigayaa adiga 30 daqiiqo. Qoraxda aad ay u kulushahay, waxaa dhici karta 40, 30 daqiiqo. Waan saacadan fiirin doonaa, dib ayna iga sheegaa, insha Allah. Inuu weelkan soo buuxsama ayaan doonayaa, jileecna uu ahaada saa inii jeed aan inii sheegay bukaa saas u jilicsan yahay. Hadhow dhib ma lahan, bur baan marmarinaya markaan kala bixinayo, tano xoogaa uu ku dhibaya, laakiin dee wax jilicsanaad samaysanaysaa, insha Allah. Marka haddaa channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe buttonka taabo. Haddaa nala joogi jirtay, jazaak Allah kheer. Any su-aal haddaa qabtid, fadlan hoos kusoo qor. Jazaak Allah kheer. Waa inoo marku soo faxo iyo stepska dambe. Bismillah. Gaasa ujeediin, 40 daqiiqa kabacdi aan kusoo noqday, saas ayuu u qamiiray. Waxaa kaloo rabaa inaan tuso markaa rabto rootigaaga aa ku ogaanaysa inuu fiicnaanayo. Fiiri daldaloolka, hadhow indhaindhahaas camal uu rootigaaga yeelanaya. Make it closer. Daldaloolkaasuu yeelanaya. Marka insha Allah iska taxaluj inaa rooti jilicsan qastid, sidaa rooti fiican u samaysatid. Haddana waxaan guda gelaynaa jarjaristii. Saan ayaan in yarba mar u jarayaa. I don't have to inaan kulli isku celiyo, haddaan rabo isku celina. Wakaasaa saa camal inuu shaaxin u noqdo waayo, ujeedaa? Taasaa ku tusaysa inuu si fiican u faxay. In yar in yaraa soo googoynayaa, in yaraa shukuntaada, in yar in yaraa soo googoynayaa. Halkan waxaan ku samaysanayaa rootiga laba noocaa sameyna, nooca halka ku sameynayaa bur iyo waxaan mariyey iyo saliid. Kan waan yaryaraynaa, marka saanaan dhahaya, kuskus yariiriisaan ka dhigaa. Wakaasa waa so simple, aad ayay u fududahay rootigan.
Waa jeclaanaysiin, maasha Allah, ilmahana way ka heli doonaan. Aada u jilicsan yahay. Marka waa inaan mariyo bur meesha. Ani miisaan ma saaro, dadka qaar miisaanay saaraan sida alaabta equal ugu noqoto oo maaragta wax isla eg wixii u noqdaan, laakiin ana qiyaastaydan isku ekeysiisanaya. Haddaan is dhaho weyn yahay, waan yaraynayaa. Miisaan ay shaqadaas tirada badan waxaa korkayga saaray. I feel xoogaa inuu weyn yahay, waan jaray, waan ku celinaya halkan. Haddaa rabtid meeshaas bur marso, haddaa rabtidna waxaa marsataa saliid. Okay, saasaan ku wadaaya, aan kan ku dhammaynayaa. Xabad kalaa ina tusaa insha Allah. Saddexdaa xabo waa kaasa, halkaasaan saarsaaraya. Kaasa saddexdaa xabaan sameeyey hadda, I mean labadaa xabo. Xabadii saddexaadaan sameynayaa. Bur ama saliidkii kuu fudud mari suu meesha kaagaga dhigin. Markaasa okay, waa inoo markaan dhameeyo, marka dhamaadkaan tusaa insha Allah. Maasha Allah, saasuu noqday. Marka waxaa sameynaya hadhowto 10 daqiiqa ama 15 daqiiqo kadib waxaan soo qasta ukunta. Hal xabo ukuna waaye, korkaan ka marinaa. Ovenkoo 350 joogaan. Okay, noocii kalaa marka hadda noo sameynayaa. Sidaa ujeediin buu kaasaa. Markaad waxoogaa kaa jilicsan yahay, insha Allah, bur marso. Flatkaasaa ka dhiga xabadaas, insha Allah tacaala. Saana u duuba marka. Waa kaasa, very simple and easy. Xabad kalena waa sameynayaa. Okay. Shirqanta raalli ka ahaada, ciyaal yar baa cidda jooga, markaase waxay rabaan qasaayaan. Okay, kana waa kana, saas le dhehena. Bismillah. Waan kusoo laabanay. Ukuntii hadda korka ka mariyey, sidaa ujeedaanba. Ukunta xabadda is haysata aan qasay, korkaan ka mariyey. Soo hadda ovenka 350 joogaan geynayaa. Waa inoo 20 daqiiqa ka bacdi insha Allah. Bismillah, haddana kusoo noqonay. Diyaar waayo rootigeenii. Dhowr xaboo yar iska dheer dheer oo suugo isaga cunayna iska samaysanayni iyo kii gaagaabnaa ina tusaayey. Ukuntii hadda korka kaga buraashay, 15 minute banaanka yaalay. Haddana ovenka 350 ayaan soo, 350 ovenko ah ayaan gelinayaa. Kii kalena waa kana, waan kasoo saaray, sidaa ujeedaanba, maasha Allah. Soft uu yahay fiiriya, maasha Allah. You can see how soft it is. Look at that. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa haysana Allaha siiyo, inta haystana Allaha u siyaadiyo. Wakaasaa weli kuleyl waaye, inaan taabto ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago siduu maasha Allah u yahay. Macaan noocaa rabta korka ka saaro, maasha Allah. Ani condensed milk baan korka kaga shubi doonaa, saas baan ku jecel lahay. Haddaad doonaysa adiga cheese dhexda waad ka gelin kartaa. Haddaad doonaysid coconutka oo Coconutka shiidan waa ku daadin kartaa, maasha Allah. Nooc u diidaya malahan. Haddaa rabto suugaad ku cuni kartaa, si allaala sida adiga jeceshahay. Haddaa ku cusub tahay channelkeena, subscribe garee. Haddaad nala joogi jirtay, thumbs up sii. Haddaa su-aal qabto, hoos kusoo qor. Aad baa idinkaga mahad celinayaa ku xirnaanta ama daawashada ama follow garayska channelka Isku Filan Cooks. Dhagdhag isha ayaa macalina, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cunuga xala dhashay wuu cuni karaa. I mean the little baby, ilma aada u yar, dhagdhag baa ku siin kartaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hal mar alaabtan sida ay tahay, very close and clear. I hope inay tahay waadax. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaasa ana waxaan ku jeclahay condensed milk. Adiga waxaa ku jeceshaa ku darso. Haddaa rabta ilmahaaga cheese dhexda uga geli, hadday kuu jecel yihiin cheeseka. Annaga cheeseka ma jecelin dhexda laga geliyo. Saan iyo condensed milkaan kaga shaqeynayna caawa, insha Allah. Okay, rootigii marka in yaraan halkan soo saaray, waxaan ku daray condensed milk oo picturekiisa idin tusi doono. Waxaan korka ooga shubayaa wax yar oo ah qumbaha shiidan oo maaragta xoogaa qoyaan qoyaanka ku jira. Wakaas ah. Marka adiga macmacaan ka dhigo mise rooti ahaan ka dhigo, suugo ku cun. Baltalada maxay la tahay? Ani bahalkan macmacaan ahaana u isticmaalaa. Wakaasa caanaha condensed milk, insha Allah. Walaashii su-aal ka qabto, kuwaasa sweetened condensed milk. Okay, intuu taamisa boqolmana xaggiina waaye. Macaankan xaflad markaa leedaho kale, familka xaflad leeyihiin oo kale ku fiican yahay. Dad markuu kusoo socdo waa casiriya, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ku qaadanayaa qasidiisa, dhigistiisa, everything is less than one hour, astaqfirullah. Hal saac wax ka yar aad ku diyaarinaysaa macaan, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Qofkaasiisa ha igu soo jeensan, wuxuu dhaha ilaa ayaa guriga cambara haddana nagu celiyo iyo ceebla waxaad aheedba. Marka maasha Allah, iskurto inaad mararka qaarkood ka farxisid dadka gurigaaga soo booqda ama kuu imaada. Hadda waxay inala tahay waa xaggiinaan ku dhahay. Intu taamisa qalmana waa xaggiina. Jazaaka Allah khayr. Bismillah, akhyaare, waa qeybtii kale macaanka waa aniga ina tusay. Kana maasha Allah ilmaha suuga ha ku cuneen, mise waxa kanoo la dhaho waxaa ku darsan kartaa bahalka la yiraahdo sandwich uga dhigi kartaa. Dhexda ayaad halka ay calaamada kuugu leedahay ayaad saa u kala jeexaysaa, kadibna waad gashanaysaa. Waa maasha Allah, tabaarakallah. Rootiga aad ujeeda sida uu jilicsan yahay ma laga hadli karo. Marka waxaan u malaynayaa waan isla fahnay. Haddii aad ka hesheen, thumbs up. Jazaak Allah kheer. Hala is motivate gareeyo ama hala is dhiirageliyo. Saasuu dheerdheerkii kusoo baxay. Ciddii sandwich ku cunaysa, ciddii suugo ku cunaysa, optional weeyaan, choice kaa laga ciyaaraya, insha Allah. Ayaamahana waa inaga caajisay, waa inaga busy garoobay. Ramadaankii iyo ciiddii adduunya laysku diyaarinayay. Haddana waan back baan leeyahay, waan soo noqday. Marka haddaa su-aal qabtiin, fadlan hoos kusoo qora. Jazaak Allah khair and thanks for watching channelka Iskufilan Cooks. 5 minutes and faa'iido.